Allahu akbar. Anigoo magaciinna ku hadlaya, reer Hargeysow, waxaan qirayaa oon codkiinna ku odhanayaa: Hargeysa waxay barbar taagan tahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Somalilan ha noolaato! Somalilan ha noolaato! Somalilan ha noolaato! Waxaynu nahay qaran dadaalay, qaran isagoo isdhisay, qaran ku faanaya wuxuu qabsaday, qaran ciidamadaa maanta aynu garab taagannahay halkan ku aasaasay oo ka dhigay ciidamo wanaagsan oo qarankooda ilaaliya oo shacabkooda ilaashada. Ummadaha adduunkuna waxay wax ku yihiin ama qaran dhidibka uu ku taagan yahay ama udubdhaxaadka uu ku taagan yahay waa cuduudda ciidamada qaranka ee qarankaasi leeyahay. Waxaynu wax ku nahay ciidamadeenna. Ciidamadeennana waxaynu halkan uga muujinaynaa taageero weyn oo shacabka reer Hargeysa maanta ay u muujiyeen. Walaaladayada ciidamada qalabka sida ku jira waxaannu u sheegaynaa in garbahooda ay taagan yihiin shacabkooda jecel. Waxaananu doonayaa shacabka inaan uga digo in ciidamada la dhex geeyo waxyaalaha ummadaha baabi'iya ee qabiilka iyo qoloqolada ah. Ciidanka qalabka sidaa waxay bixinayaan waxaa naf ugu qaalisan oo nafta qofka ah. Ciidamadeennuna waxay inooga baahan yihiin qadarin iyo garab istaag iyo taageero. Haddaynu nahay dadka reer Somalilan, adduunku wax badan inoo sheegan maayo. Ciidankaa maanta aynu garab taagannahay wuxuu Ilaahay igu sumay maalintii halkaa lagu aasaasayey ee ciidankii ugu horreeyey madaxweynihii hore ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ula wareegayey inaan ka mid ahaa dadkii halkan taagnaa ee goobjoogga u ahaa. Ciidamadaasi barta laga keenay markaad eegto waa ciidamo runtii cidda qarankan leh ay tahay inay ku faanto. Waxaannu ka mid nahay kuwa ku faanaya ciidamadooda, waxaannu nahay kuwa ka filaya ciidamadooda wax fara badan. Ciidamada Jamhuuriyadda Somalilan waxaynu ka filaynaa kasakow inay qarankan ilaaliyaan, inay weliba sidoo kale adduunkana gacan ka geystaan oo ay mustaqbalka noqdaan kuwa ilaalinaya nabadda adduunka meeshii looga baahdaba. Shacabka reer Hargeysa waxaan doonayaa inaan u sheego: war ummadii waxay wax noqotaa markay midaysan tahay, markay gamcaha is haysato. Reer Hargeysa waa inay gamcaha isu qabsadaan qarankooda, nabaddooda iyo horumarka magaaladooda. Waxaanan idinka filayaa sida magaaladiinna ay idinka go'an tahay inaad u dhisantaan in aa u garab istaagtaan qarankiinna iyo ciidankiinna labadaba. Taasina waxay ku imanaysaa marka shacabka reer Somalilan ay noqdaan uliya diirkeed, dad midaysan oo qaran wada leh oo isaqbalay oo isogol oo qarankooda ka ilaashanaya hantaaqada. Somalilan ha guulaysato! Somalilan ha guulaysato! Cuduudda shacabka ayay Somalilan ku guulaysanaysaa. Innaguna waxaynu nahay cuduuddaas iyo xooggaasaynu nahay. Maanta waxaa muujiseen inaad qarankiinna iyo ciidamadiinnaba barbar taagan tihiin. Kuwa leh ciidamada Jamhuuriyadda Somalilan ma laha shacab barbar taagan, maantaynu fariin u dirnay, fariin dhaba baynu u dirnay in ciidamadeennu ay haystaan shacab wanaagsan oo jecel oo garbahooda taagan. Ciidamada Jamhuuriyadda Somalilan Alla ha guuleeyo, Alla ha guuleeyo, Alla ha guuleeyo. Shacabkuna diyaar ha u noqdo inay ciidamadooda barbar istaagaan. Somalilan way guulaysanaysaa. Somalilan waxay gaadhi doontaa guulo laga sheekeeyo. Horena way u guulaysatay, guulo taariikhda gala aya inay gaadhay. Wasalaamu calaykum.
Allahu akbar, Allahu akbar, wafataxa nasar. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskala horraysiya dambaysaba. Maanta waxaynu cadceeddaa u taagannahay, aynu isugu soo baxnay inaynu ciidankeenna Jamhuuriyadda Somalilan u muujinno inaynu garab taagannahay hiil iyo hooba. Ma aha mid afah, waxaa laynooga baahan yahay inaynu ficilkana raacino. Halyey suhuriya lahaaba wuxuu odhanayaa: "Ridana waranka lama rido haddaan gacantu raacayn. Isu soo baxeennu waxba tari maayo haddaynaan ficilu rogayn." Waa inaynu ficilu rognaa, waa inaynu naf iyo maalba horraa ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxa aanu leenahay cid kasta oo Somalilan xaggeeda isle malaa maanta liicis baa ku jirta, naguma jirto, niyad jab naguma jiro. Waxaa nagu jira adkaysi. Hawshaa dhacday waxay sababtay inayna midayso. Dadkeennu wuu yar seexday, fadhigii waynu ka kacnay.
Waynu toosnay, waxaynu iska ognahay midnimo, waxaynu iska ognahay midnimo, waxaynu iska ognahay midnimo. Taasuun baynu meel walba guul kaga keeni karnaa. Qur-aankaa ina faraya oo Ilaahay baa inagu amray inaynaan kala qaybqaybsamin. Walaa tafaraquu, qur-aankay ku jirta, waa aayad qur'aana. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Maalin maalmaha ka mida innagoo halkaa taagan, ciidankii hore markii la aasaasayey waxay inaga muuqatay diif badan, maantase waxay naga muuqata xarrago badan, waxay naga muuqataa qurux badan. Ilaahay haynoo siyaadiyo ciidankeennana. Waxaynu leenahay guulaystayaal, mar walba waa guulaysan jireen, niyadjabyaanu idin gelin. Dadkiinnii baa haysataan, dalkiinnii baa joogtaan. Walaalaha yaga reer Soolla waxaanu leenahay, ninka qoriga sitaa waa cadow Somaliland oo u soo sita Somaliland. Shicibka reer Soolalaasi laakiin waa dadaynu wada dhalanay, dhulkaa isugu keeyaan ilaa maalinta qiyaamaha uu Ilaahayna wada rogayo. Saasuu baynu isu ag joogayna, meel kale tegi mayno. Dadweynaha Somaliland ku nool guud ahaan waxaynu faraynaa, waa dadka shacabka ah ee jooga waddanka, waynala leeyihiin, waynugula nool yihiin. Yaynaanu qaadanin oo inaan arrimaheenna reer ka dhigin. Ha la ilaaliyo waxa mudnaan iyo ilaalin inooga baahan oo kalaa jira. Walaalayaal, ciidanka furinta joogumaynu eegaynaa. Waxaa jira agoommo badan oo ciidankaasi aabbayaashood ahaayeen ama ay dhinteen ama ay ka maqan yihiin. Ciidanka moorajab waxa ugu wacan inanka yar ardayga ee iskuulka laga soo eriyey ee aabbihiina halkaa joogo. Fariintan iskuullada lacagta qaada u diraya waxay tahay, waxa la yaalee waxa ay dhaleen ama agooma ha noqdaan ama ciidanka furinta jooga ha noqdaan ee ardaya ee iskuullada dhigta ee aad lacagta ka doonaysaan, walaalayaal ka daaya, dhiirigelin bay u tahay. Reer walowba jaarkaaga ilaali. Askariga maqan ee jaarkaaga ah, ilmahaagu wuxuu siduu u nool yahay ha u noolaado. Aan wada taageero. Taageeradeennu maaha taa bannaanka un, ta gudaha laynooga baahan yahay. Qacmahaan isqabsanno, qacmahaan isqabsanno. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu baa Ilaahayna yidhi. Isku kalsooni aan muujino, insha Allah waynu guulaysanaynaa. Shaki igagama jiro in Somaliland halkaa ay taagan tahayna hore uga soo socoto mooyaane aanay hoos uga soo noqonaynin. Waa ogeydeen, waxaynu la dagaalannay dawlad ka mida kuwii Afrika ugu xoogga badnaa. Waxaynu ku jebinayna waxay ahayd midnimo, waxaynu ku jebinay waxay ahayd daacadnimo, waxaynu ku jebinay waxay ahayd kalsooni. Walaalayaal, intii baan ugu noqonno, waynu isdhigannay, aan baraarugno. Khayr badan baynu rajaynaynaa, waynu guulaysanaynaa. Niyaddiinna kor u qaada, niyaddiinna kor u qaada. Ta ciidamadeennana waxaynu leenahay Allah ha idinla jiro, guusha Allah ha idin siiyo. Somaliland guul, Somaliland.